Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal ka dhawaada warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkiisin ku fiirsada doontaan iyo waliba kumid ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka xaduga ku gooyan garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Maamulka gobolka Baay oo geeka tababaran furi haana ku mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku hadalay wacyigelinta arrimaha haweenka dhinaca siyaasadda iyo horumarinta arrimaha bulshada oo geeka lagu qabadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda nadaafadda degmada Xudur oo lagu dareemahaya horumar hakabadaha iyo bileer. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo uu kulan luweeladii ah bulshada ku nool degmada Awdheegle, kaasoo lanku hadlay wada shaqeynta ciidamada xooga dalka han AMISOM iyo maamulka degmada Awdheegle. Madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Galmudug oo uusa ciidamada ku wareejiyay lama baawur oo lagu sugo amniga magaalada. Qodobada banaanka warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isinku fiirsado doontaan iyo waliba ku mid ahaa dadka Talyaaniga oo bandow ah la geliya kureeda dhinaca safaaradda ee dalkaasiti. Antaasna waliba hayna qodobadii warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oon ku door karoonay. Haddana ka dhawaada yoogii oofisana.